Dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay in sababo la xiriira dhaqaale yari ay u joojisay darbigii ay ka dhisaysay xuduudda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dhulka ah ee dalka Kenya ayaa shaaciyey sababta rasmiga ah ee dowladda dalkaasi Kenya ay u joojisay dhismaha darbiga ay ka dhisaysay xadka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa bishii Maarso ee sanadkani waxay sheegeen in la joojiyey dhismaha derbiga laga dhisayo xuduudka labada dal, kadib markii xiisad ka dhalatay goobta la marinayo derbigaasi ay cabasho badan ka keeneen dadka Soomaalida. Wasiirkani ayaana shaaciyey in la hakiyey howlihii saaminta iyo dhismaha derbiga Kenya ay ka waday xuduudka Soomaaliya, kadib markii la waayay kharashkii lagu socodsiin lahaa dhismaha derbiga. Waxaana tilmaantay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya in la dhisay 24 kilomitir oo ka mid ah 150 kilomitir oo uu ka kooban yahay dhismaha derbigaasi, iyadoo saaminta iyo khariidaynta mashruucani ay bilaabatay sanadkii 2016-kii. Dowladda Kenya ayaa waxay u qoondeysay in ka badan 5.6 bilyan oo dollar si loogu calaamadeeyo laguna dhiso xuduudaha caalamiga ah ee ay Kenya la leedahay Soomaaliya iyo dalalka kale ee dariska.